Marka qisa waxaa dhacday, nin dadkii hore ka mid ah ayaa caruur gabar uu dhalay oo yar buu guriga uga tegay. Gurigana waxaa u waardiyeeyey ey, waa nin beeraley ah, eygaasaa xaaris ahoo u ah wehel, guriga u waardiyeeyey. Marka saf wuxuu aaday ugaarsi buu aaday, ugaar buu doontay. Isagoo hunting sameyna, ugaar doontay oo galabkii soo noqday, ayuu wuxuu maqlay eygii oo qaylinaya. Meesha waa meel cidla, waa guri cidla. Markuu dabca inuu soo galo ayuu wuxuu arkay eygii oo dhiig leh, oo ilkihii dhiig ka buuxo, oo gacmihii dhiig, lugihii dhiig ku leh, oo albaabkii taagan oo qaylinayo, xanaaqsan. Subxaan Allah. Idan eygii gabadhii wuu cunay. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Eygii buu hal mar qorigu watay ayuu xabad wadnaha kaga dhuftay. Eygii wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay, naftii baa ka baxday. Ninkii isagoo wareersan oo meelu jooga aan garanaynin ayuu wuxuu is yiri, guriga intaad gashid bal gabadhii lafaheedii iyo raadii, eygaa balaayo qabuhu cunyi. Markuu gurigii galay ayaa waxaa ka hor yimid yey intay guriga soo gashay oo uu eygu kala gooyey oo dhiiggeedii ku rafatay, ku baktiday, iyo gabadhiisoo aan xabadi taabanin, waxba aan ku dhicin. Waxay qisadaasu daliil u tahay, ikhwaani, waxa aada hubsanin dulmi buu ku geliya. Hadda meeqee qof baa u dhimatay tuhmo iyo waxaan la hubin? Meeqee qof baa u kala go'ay, dad walaalo ah oo isjeclaa u kala go'ay tuhmo? Meeqee reer u burburay tuhmo? Meeqee caruur u horseeday waalidkood dhibaato? Waxaan ku leeyahay, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, caruurtaada jacaylka aad u qabtid yayna naar ku gelinin. Caruurtaada yay ku sababin inaad naar aado, ayagana aad janno u shaqayso oo tarbiyaynayso. Jazakum Allah khayr. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa telefoon igu soo wacay wiil dhalinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, iskuul baan dhameeyey, shaqaan helay. Shaqadu waa kambani ribowi ah ayuu audit u noqonayaa, macnaha xisaabiyi u noqonayaa ama tafatire, oo bangi baa le kambaniga. Marka maxaan sameeyaa? Lacag badanna waa lay siinayaa." Markaasaa waxaan ku idhi, "Ilaahay iyo rasuulkiisu ma ogola in barnaamij riba ah laga shaqeeya, iska daa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, waan u baahanahay shaqadii." Markaasa waxaan idhi, "Haddaad u baahan tahay, adoo og inay xaaraam tahay ma ka shaqaynaysaa?" "Mehde, maxaan sameeyaa?" "Iska daa. Hadda xageen aadaa? Meel ka khayr badan baa Alla ku siinayaa." Wiilka hadalkii baan isku celcelinay muddo, aniga markiiba igu dambaysay. Muddo ay dhowr sano ka soo wareegtay, ilaa 2 sano camal, yaan wiilkii waxaan isku aragnay xajka. Su-aal buu markii i weydiiyey, su-aal caadiya, su-aashaan uga jawaabay. Markaasuu yihi, "Sheekh, hameyn iyo maalinba waan kuu duceeyaa. Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Beri baan intaan su-aashaas ku weydiiyey oo aan weliba kula murmay oo aad igu adkaysay oo aad ii naxariisan weyday, ayaan," wuxuu yihi, "anigoo dhibsanaya oy ugu culus tahay baan isiribi warwadaadka hadalkiisii qaada, Ilaahay dartii baan uga tegay," buu. Wiilku waa accounting buu bartay. Wuxuu yihi, "Xafiis baan furtay accounting-na, Ilaahay baa lacag igu sii daayey. Hadda," wuxuu, "intaasoo shaqaalaana way ii shaqaysaa, guri baan gatay, nolol fiican baan ku noolahay, lacagtii baa iga badatay, waxaan ahay nin madax ah, intaas oo qof baa ii shaqaysa." Wuxuu yidhi, "Haddaan maalintii warkaaga diidi lahaana, anoo maanta tay qabaan subax kasta ribo u kalihi lahaa oon ka soo noqon lahaa," buu yidhi. "Markaasaa waxaan rumeeyey," buu yidhi, "waxaad dhahaysay qofkii Ilaahay dartee wax uga taga, Ilahay baa wax ka khayr badan ugu bedela. Khayrkii baa Ilaahay i siiyey. Marka waan kuu duceeyaa mar walba." Waxaad fiirisaan, qofkaasi markii hore way la qurxoonayd, sababtaa wuxuu islahaa ma noolaan kartid. Laakiin markuu xaaraantii Alla dartii uga tegey, wax ka khayr badan oo ka barwaaqo badan oo ka dhinac badan baa Alla siiyey. Masalada laga hadlay waa masaladaas: laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha ka hormarin. Waxaad iila yaab badnaa qiso Ibnu Najaar, sheekh la yidhaahdo, kitaabka taariikhda uu leeyahay wuxuu ku sheegay qiso nin dhallinyaro ah oo la dhihi jiray Ibnu Siqata ayaa wuxuu la joogi jiray Abu Isxaaq Ashiraazi, sheekha la yidhahdo la joogi jiray. Waa nin dhallinyaro oo wuxuu abalay xaafid ah Qur-aanka ah. Maalin maalmaha ka mida buu sheekha si xun ula hadlay, si qaab daran. Sheekha marka wuxuu ku yidhi, "Ijlis ashumu minka raa'ixata alkufri." Wuxuu yidhi, "Niyow, gaalnimaa kaa uraysa ee fadhiiso." Waa mucjiso weeye, mucjiso weeye. Qofka dadka, qofka muslimka firaasuu leeyahay, weliba culimada. Marka wiilkii uu saas ku yidhi.
Wiilkii wuu fadhiistay, wuuna madax adkaa. Muddo kadib ayay muslimiintu Roomaankii waxay u qoreen waraaq. Markaasaa la yaa waraaqdan geynaya? Suy anaa qaadaya. Waraaqdii buu qaaday, wuu geeyey. Wuxuu arkay baa layihi gabar nasaaro ah oo Romaanka ka mid oo aad u qurux badan oo nin nimanka madaxda ka mida u dhalay. Waraaqda intuu geynayey buu gabadhii jeclaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, gabar yahay, inaan waxaan rabaa ku guursado. Markaasay tiri, anuu qof muslima ma guursanayo. Muslimiinta iyo Roomaankana cadaawad badan baa markaa ka dhexaysa. Waxay tiri, waxaan kugu guursanayaa keliya hal shardi, inaad gaalowdo ood nasaarada qaadato. Markaasuu ka taraduday, mudduu ka taraduday, nasaaradii buu qaatay, naagtii buu la degay. Diintiisii o dhan naagtaas uga xeshay. Hadda dhalinyaro badan waxaa jira muslimiin oo naaga caddaana iyo Isbaanish iyo balaayo iyo madow iskala degan, diintoodii o dhan iibsanaya. Fiir, diintiisi intaas uga xeshay. Ninkii Ilaahay baa imtixaanay. Maxaa lagu imtixaanay? Labadiisii dhinac jirkiisii haaf haaf, qayb waxay noqotay wax sensitive oo haddii waxaa leeyahay daqsi yar uu fuulo wuu ooyaya, wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay iga fujiya, iga kiciya, ilaa laga ilaaliyo. Hal daqsi ma ku degi karo. Qaybtii kale way qalashay, haddii maqas lagu googooyo ma dareemayo. Waa jirkiisi, waa laba qaybood, haaf haaf baa laga dhigay. Gaaladii way naceen dhinacaan marka isaga dhanba milil iyo malax baa ka socota, wuu googo'ay. Way soo qaadeen, Baqdaad bay keeneen. Baqdaad markay keeneen ayaa waxaa u yimid raggii culimada ah oo saaxiibadiisa ahaa. Waa gaal weli, nasaaradii buu haystaa. Markii waxaa leeyahay uu dhimanayey iyo waxay dhaheen, maxaad ka xusuusataa Qur'aankii aad taqaanay? Markaasuu wuxuu yihi, waxaan ka xusuustaa rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxay jeclaan lahaayeen dadka gaaloobay inay maanta muslimiin ahaan lahaayeen, bay jeclaan lahaayeen. Isagoo saas dhahayo ku dhintay. Waa khaatimo xun wey.
Wallaahi waxaan xasuustaa masaajidkan aan joogno, waxaa dhici kartaa badankiinna ma idaan dhalanin markaan masaajidkan aanu joogi jiray. Badankiina ma idaan dhalanin, xaqiiqa waayo. Badankiina ma idaan dhalanin markaan masaajidkan joogi jiray. Nin caan ah oo caabid ahaa oo culimmada ka mid ahaa oo waxaan arki jiray marka duhurka la tukado ilaa casarka ama casarka ilaa maqribka yuu wuxuu fariisan jiray meeshaan. Markaasuu dhowr mar yaa meesha intaan ku tukaday ama aan Qur'aan iyo wax ku akhrisanay, yaa waxaan arki jiray asagoo dhahaya Allah, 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 isagoo dhahaya, kelimadaas ku celcelinaya. Fiiri, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Allah markay maqlaan qalbigooda wuu isbedelaa. Walidaalika kelimadda ugu qaalisan qofka la yidhahdo waxaa weeye ittaqi illaah, Ilaahay xasuuso, Ilaahay ka cabso. Allah markuu maqlo qalbigiisa wuu isbedelayaa. Walidaalika nebiga sal Allah alay slam iyo saxaabadiisa markay maqlaan kelimada aadaanka Allahu akbar, Allahu akbar, qulubtooda waa isbedeli jirta, waa isbedeli jirta. Waxaan xasuustaa markay muslimiintu ay qabsadeen Baytulmaqdis, ay qabsadeen, ay dhulka dhan ay qabsadeen, iyagoo aad u faraxsan bay Bilaal bay soo qabtay, waxay dhaheen noo aadaan. Meel marka yar yar ahoo utum ama taag yar ah buu fuulay. Wuu diiday markii hore. Wuxuu yidhi, nebiga sal Allah alay slam kadib inaanan qof u aadaamin baan ballan yaan go'aan ku gaaray. Cumar baa yidhi marka noo aadaan maanta. Ma aadaamayo. Markaasuu yidhi, maanta waa maalin farxad leh, hadduu nebigu arko wuu ku farxi lahaa, waa inaad ku farxidood noo aadaantay. Meel buu fuulay, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkii meesha joogay oo dhan way ooyeen. Cajiib waay. Waxay dhaheen markuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, dadkii baa la aamusiin waay oohin. Oo dad inkastoo la dhihi karo markaasi dadka waxay xasuusteen nebiga sal alla alay slam iyo Bilaal aadaankiisii iyo dikriyaadkii khayrka iyo Madiino iyo bay xasuusteen. Laakiin waxaa cajiiba qofku markuu maqlo kelimada Allah in qalbigiisu u isbedelo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayaadkiisa lagu dul akhriyo, zaadathum iimaanan, iimaan baa u ziyaadaya. Walidaalika munaafiqiintu Ilaahay wuxuu leeyahay aayad marka la soo dejiyo Waxay dhahayaan: "Ayukum zaadatu haadihi iimaana?" Oo yay aayaddani iimaan u siyaadisay? Oo Qur-aanka la akhrinaya muxuu idiin taray? Qur-aan baa la akhriyey, wuxuu leeyahay: "Maxaad ka fahamteen? Iimaan ma idiin ziyaaday? Isbeddel ma idinku dhacay?" Ilaahay wuxuu yidhi: "Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun." Kuwa Ilaahay rumeeyey iimaan baa u ziyaada, wayna bishaaraystaa weliba markay Qur-aanka maqlaan. Marka aayadahaas waxay sheegayaan iimaanku inuu ziyaado. Waxaa ka mid a aayadaha sheegaya iimaanku inuu ziyaado aayadda Suuratu Fatxi, oo weliba soo degtay saacad xarija, saacad adag oo wakhtigii duruufta Nebiga soo martay ugu adkaa ka mida, Xudaybiya. Markii Nebigu sal Allahu alay wasalam Quraysh ay u diideen inuu beytka galo, ee laga hor istaagay, ee uu dagaal lagu hadaday, ee dagaal uu isu diyaariyey, ee dadkii saxaabada quluubtooda Ilaahay imtixaamay, ee ay la yidhi ayagoo 1400 oo nina maanta qof cararaya bejiro beeco gala, oo ay beeco galeen oo la yidhi Cusmaan waa la dilay. Saacaddu aad u adag tahay, la imtixaamay. Yaa Ilaahay ayaduu soo dejiyey waxaa ka mid ahayd: "Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim." Ilaahay waa midkii soo dejiyey sakiinada, ku soo dejiyey quluubta mu'miniinta say iimaankooda iimaan ula siyaadsadaan, si iimaanku u ziyaado. Marka qofka muslimka ah Qur-aanka soo degaya iyo wacdiga iyo waqacaadka dhacaya iyo waxyaabaha Allah ku saabsan iyo diintiisa iyo markuu arko, mar walba iimaan baa u ziyaadaya. Marka aayadu waxay sheegayaan iimaanku inuu ziyaado, kor aado. Mar walba oo aad dadka wacdiso oo aad wax u sheegto, waxaad arkaysaa dad badan oo iimaan u ziyaaday. Xaqiiqo waayo, aad dareemaysaa adigaba, adigoo iimaan baa kuu ziyaadaya. Qofka wax akhrinaya iimaan baa u ziyaadaya. Marka iimaanku waa xaqiiqo inuu ziyaado, uu nusqaamana xaqiiqo weeye. Waaladiina ihtadow zaadahum iimaanan